Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeenimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kulan la yeeshay madaxweyne hore Farmaajo xilli ay ka wada hadleen doorashooyinka dalka. Booliiska Soomaaliya war ka soo saaray falal amni darro oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Dowladda Itoobiya oo diiwaangelinaysa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya war ka soo saartay shilal ka dhacay dalalka Induneisiya iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la qaatay guddiga xuquuqul insaanka dalka. Maxkamad ku taala dalka Kanada oo xukun xabsi ah ku riday Soomaali loo haysta tahriibin sharci darro ah. Iyo dalalka Turkiga, Masar iyo Qatar oo cambaareeyay weerarada Israa'il ku qaaday magaalada Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, oo Khamiis, taariikhda waxay ku beegan tahay 20-ka Agosto sannada 2026. Qodobadii aad maqasheen, Daahir Abshir Xasan.
Amaasatay waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli ay ka wada hadleen doorashooyinka dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa wada wadahadallo ay la leeyihiin madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo doonaya inay mideeyaan awoodooda iyo sidoo kale mucaaradnimadooda ay kaga hortegayaan qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaana waayihii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dhexdhexaadinayay dowladaha Turkiga, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaana marar fara badan oo isku soo laabteen laga hadlay arrimaha doorashooyinka qof iyo codka iyo sidoo kale qaabka loo wajihi lahaa. Villa Soomaaliya ayaa iyadu beesha caalamka waxay u sheegtay in xisbiyada ay hogaamiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid in dhankooda ay ogol yihiin doorashooyinka qof iyo codka ah, sidaas darteedna ay xaq u leeyihiin in ayagu ay qaataan aqlabiyadda guddiga jihaynaya doorashooyinka, taas oo keentay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay hadda wadahadal la furaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa inta badan isla ogol doorashooyin qof iyo codka ah, hase yeeshee waxa ay isku khilaafsan yihiin qaabka loo wajahayo iyo sidoo kale farsamo ahaanba. Lama oga waxaa kasoo bixi doona adan iminka u furmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay war ka soo saareen falal amni darre oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warsoosaareen caawa Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulanka toddobaadlaha ay yeeshaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi uu shir gudoomiye taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalaya qeybaha iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidamada booliiska, kuwaasi oo looga hadlay amniga guud ee dalka. Saraakiisha ayaa si guud warbixin uga bixiyey guulaha laga gaaray howlgalka ay qaybta ka ahayeen ciidamada booliiska ee lagu soo afjaray weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka isbahaysta ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo, iyagoo doonaya inay qalqalgeliyeen amniga ka jira maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana warkaasi lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha booliiska Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaana ayaa hogaanka baarista dembiyada CID da iyo qaybta guud ee gobolka Banaadir faray inay dardargeliyaan dadaalada looga hortagayo falalka anshaxa suuban ee kasoo horjeeda, mararka qaarkood ay qaybta ka yihiin dhalinyarada ku kacaan waxyaabaha baraha bulshada lagu soo bandhigay ee anshax xumada, isagoo laamaha amniga kula dardaarmay in ay ka feejignoodaan falalka anshax darada ah ee bulshada Soomaaliyeed aanan u qalmin in lala wadaago. Waxaana ka warbixiyey kulanka maanta booliiska ay yeesheen afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka qabsoomay shirka toddobaadlaha ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo toddobaadkan loogu hadlaya arrimaha amniga guud ahaan dalka, iyadoo warbixina laga dhageystay taliyaasha hogaanada CID iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayagoo soo jeediyey warbixina ku saabsan xaaladaha amniga guud ahaan dalka. Intii warbixinadu ay socdeen, taliyaha ayaa soo hadal qaaday arrimihii dagaalkii ka dhacay Koonfur Galbeed oo ay kooxihii maleeshiyaadka ahaa iyo Al-Shabaabka isku bahaysteen si ay u qalqalgeliyaan amniga magaalada Baydhabo, Taa oo loogu mahad celiyey ciidanka booliiska ee ku sugan Koonfur Galbeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii weyneed ay ka geysteen difaaca dalka. Taliyaha ayaa bogaadiyey ciidanka qalabka sida ee ku sugan qaybta lixdan ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska gaarka ah, kaalintii ay ka geysteen difaaca magaalada iyo sida ay usoo qaqabteen maleeshiyaadkii rabay inay amniga qalqalgeliyaan, asagoo taliyaha ku bogaadiyay inay shaqada halkay kasii wadaan. Sidoo kale taliyaha ayaa faray taliyaasha hogaanada CID iyo qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir in magaalada Muqdisho laga sameeyo rondooyin ee amniga lagu sugayo guud ahaan magaalada, ayadoo la kaashanayo bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka. Sidoo kale magaalada waxaa kusoo badanaya waxyaabaha dhaqan xumada ah, waxaana la faray hogaanka baaris dembiyada CID iyo qaybta guudba inay arrimahaas ka shaqeeyaan.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Dowladda Itoobiya ayaa diiwaan gelinaysa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkeeda. Waatan waryaheena Sumaya Daharsalaad.
Dowladda Itoobiya ayaa diiwaangelisay ku dhowaad 120,000 oo qaxooti Soomaali ah oo ku nool gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo kasoo qaxay Soomaaliya, iyada oo la siiyey aqoonsiga dhijitaalka ah ee qaranka Itoobiya. Sida uu baahiyey telefishinka Faransa 24, aqoonsigan ayaa qaxootiga u fududeynaya in ay si xor ah ugu safraan gudaha Itoobiya, akoono bangi furtaan, shaqaystaan, islamarkaana ay helaan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Nidaamka aqoonsiga dhijitaalka ah ee qaranka Itoobiya ayaa loogu talagalay dadka ku nool dalkaas oo ay ku jiraan dadkaan Itoobiyaanka ahayn iyo qaxootiga. Nidaamka ayaa qaxootiga siinaya aqoonsi ay si fudud ugu heli karaan adeegyo kala duwan sida adeegyada maaliyadeed, caafimaadka, waxbarashada iyo fursadaha shaqo. Hay-adda UNHCR ayaa sidoo kale sheegtay in nidaamkan si tartiib ah loogu ballaarinayo in ka badan 1 milyan oo qaxooti ah oo ku nool gudaha Itoobiya, kuwaasoo ay Soomaalidu ka mid yihiin. Dhinaca kale, nidaamkan ayaa dowladda Itoobiya u suuragelinaya inay yeelato hanaan mideysan oo lagu aqoonsanayo laguna diiwaangelinayo dadka ku nool gudaha dalkaas. Taas ayaa sidoo kale fududeyn karta in hay-adaha dowladda ay si wanaagsan ula socdaan xogta dadka dalka ku nool, iyadoo aqoonsiga dhijitaalka ah uu noqonayo mid lagu xiriiriyo adeegyo iyo nidaamyo kala duwan. Tallaabadan ayaa si gaar ah muhiim uga ah qaxootiga Soomaalida ah, maadaama aqoonsi rasmi ah uu u fududeynayo in ay si sharci ah uga qayb qaataan nolosha bulshada iyo dhaqaalaha Itoobiya, islamarkaana ay helaan adeegyo ay horay ugu adkaan jirtay helitaankooda.
Umahadsantahay waryaheena Sumaya Daahir Salaad. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay shilal ka dhacay dalalka Indunuusiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waa kan mar kale waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tacsi u dirtay dowladda ay shacabka Jamhuuriyadda Induneisiya kadib dhulgariir xoogan uu ku dhuftay jasiiradda Flores, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac baahsan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, iyadoo ku hadlaysa magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa waxay tacsi u dirtay qoysaska iyo ehelada musiibada ku geeriyooday, iyadoo u muujisay garab istaag iyo walaaltinimo shacabka Induneisiya ee xilliga adag ku jira. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaadisay dadaalada gurmudka iyo samata bixinta ay wadaan mas-uuliyiinta Induneisiya si loo caawiyo bulshada ay musiibadu saameysay. Soomaaliya iyo Induneisiya oo labada ka tirsan Ururka Iskaashiga Caalamiga ah ayaa waxaa ka dhexeeyay xiriir ku dhisan saaxiibtinimo, walaaltinimo iyo sidoo kale tadin jacayl. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa waxay lagu bariday in caafimaad degdega uu siiyo dadka ku dhaawacmay dhulgariirka, halka qoysaska ay musiibada saameysana uu ka siiya samir iimaan. Dhulgariirkan xoogan ayaa ku dhuftay jasiiradda, waxaana la sheegayaa in hay-adaha gurmudka Induneisiya ay bilaabeen howlgalla samata bixin iyo gargaar degdeg ah, iyadoo dadaalada ay socdaan lagu caawinayo dadka ay musiibada saameysay. Induneisiya ayaana ka mid ah dalalka dunida ugu nugul dhulgariirada, maadaama ay ku taal aagga loo yaqaano giraanta dabka, kaasi oo aag ballaaran oo ku hareereysan badweynta Basifiga, halkaasi oo ku badan yihiin dhaqdhaqaaqyada saxanada dhulka, taasi oo keenta dhulgariir iyo qaraxyo fulkaanooyin aada u badan. Dhinac kalena, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tacsi u dirtay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe kadib burbur ku yimid miilo dahaba oo farsamo ahaan looga qaado tuulada Zamboye ee galbeedka dalkaasi, kaasi oo sababay dhimashada in ka badan 100 qof iyo dad kale oo weli la la-yahay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in si weyn ay ugu murugootay masiibadan, iyadoo tacsi tiiraanya leh u dirtay Qoysaska ay dhibaatada kasoo gaartay iyo sidoo kaleeto dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale muujisay garab istaagii walaaltinimo ay la wadaagayso Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, iyadoo labada dal ay ka wada tirsan yihiin Midowga Afrika. Soomaaliya waxay tacsi iyo garab istaag u dirtay dadka ku dhaawacmay shilkan iyo kooxaha gurmudka wada ee ku howlan samata bixinta iyo raadinta dadka weli la ehe. Musiibadan ayaa ka dhacday goob ay ka socotay qodista dahab oo farsamo ahaan ah, waxaana burburka miinada uu sababay khasaare naf iyo maalba leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ducadeeda ay la jirto dhammaan dadka saameysay musiibadan. Bayaanka tacsida ayaa waxaa soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, taasi oo loogu tacsiyeeyey Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa kulan la qaatay guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan xuquuqul insaanka dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan la qaatay guddiga xuquuqul insaanka ee haweenka iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana gudoomiyaha ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Xirsi Aadan Roble iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Barako ay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay kaga warbixiyeen howlaha shaqada guddiga, shuruucda hortaalla iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey ay la yeeshaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku ammaanay guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada ee Golaha Shacabka wakhtiga iyo sidoo kale dadaalka ay geliyeen shuruucda muhiimka u ah dowladnimada dalka iyo sidoo kale guud ahaanba gudashada waajibaadka qaran ee horyaala, wuxuuna kula dardaarmay inay sii labajibaaraan shaqada qaranka ay u hayaan. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaana gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ugu hambalyeeyey doorashadii xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya lagu doortay. Maxkamad ku taala dalka Canada ayaa xukun waxaa xabsiga waxay ku riday Soomaali Kanadiyaan ah, kaas oo loo haysto tahriibin sharci darro ah oo dalkaasi kusoo geliyey Soomaali fara badan. Waatan mar kale waryaheena Sumaya Daar Salaad.
Maxkamad ku taala dalka Kanada ayaa Cabdi Xasan Cali oo 33 jir ah ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah, kadib markii uu qirtay in uu si sharci darro ah uga caawiyey muhaajiriin inay u gudbaan xadka Mareykanka una soo galaan Kanada. Cali ayaa qirtay inuu jebiyey sharciga iyo ilaalinta qaxootiga Kanada, isaga oo abaabulay, fududeeyey ama ka caawiyey dad aan haysan dukumentiyada lagama maarmaanka ah in ay soo galaan dalkaas. Kiisku waxa uu la xiriiraa laba dhacdo oo dhacday sanadkii 2024-kii. Bishii Febraayo 2024, booliiska ayaa Cali qabtay isaga oo gaari wada, waxaana gaariga laga helay sideed qof oo ajaanib ah. Qaar ka mid ah dadkaasi waxa ay sheegeen inay bixiyeen boqolaal ilaa kumanaan doolar si ay Kanada u gaaraan, halka mid ka mid ah uu sheegay in safarkiisa uu ku bixiyey 12,000 oo doolar. Dhacdadii labaad waxa ay dhacday bishii Diseembar isla sanadkaas, xilli qabow aad u daran oo ka jiray deegaanka. Booliiska ayaa sheegay inay heleen raadad dad lug ku marayay barafka, kuwaas oo kasoo gudbayay xadka Mareykanka. Cali ayaa lagu qabtay isaga oo wada gaari xamuul ah oo kireysnaa, halka shan qof oo ajaanib ah ay gaariga ka baxsadeen. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa falkan ku tilmaamay mid aad khatar u ah, isaga oo sheegay in qorshuhu uu ahaa mid horey loo sii qorsheeyay islamarkaana lacag laga sameynayay. Dhankeeda, garsoore Rachel ayaa aqbashay xukun ay si wadajir ah ugu taliyeen xeer ilaalinta iyo qareenka difaaca, maadaama Cali uu horey ugu jiray xabsiga, waxaana xukunka uga haray ku dhowaad 500 oo maalmood oo xabsiga uu ku qaadanayo. Qareenka Cali ayaa sheegay in Cali uu fahamsan yahay in ficiladiisu ay ahaayeen qalad, balse uusan dooneynin in dadka uu waxyeeleeyo, islamarkaana uu rumaysnaa in dadka uu ka caawinayay in Kanada ay gaaraan ay helaan ammaan. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale sheegtay in Cali uu horey uga soo shaqeeyay Soomaaliya isaga oo ahaa makaanig, balse uu dalka uga soo cararay xaalado amni iyo kuwo siyaasadeed. Garsoore Rachel ayaa xustay in Cali uu leeyahay fursad wanaagsan Oo uu noloshiisa dib ugu hagaajin karo, maadaama uu leeyahay xaas, caruur iyo bulsho taageerta. Si kastaba ha ahaatee ee dembiga uu qirtay waxa uu Kanada ka leeyahay xabsi ugu yaraan 3 sano ah, waxaana sidoo kale suuragal ah in marka uu dhammaysto xukunkiisa uu wajahayo musaafurin.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Iminkana haddaynu eegno akhbaaraadkii dibadda, Turkiga, Masar iyo sidoo kale Qatar ayaa si xoogan waxay u cambaariyeen weeraradii dhowaan Israel ay ku qaaday Gaza, iyagoona ku eedeeyeen bayaan wadajir ah oo ay soo saareen in Israel ay waajib ku tahay inay u hoggaansanto waajibaadkeeda ku xusan heshiiskii xabajoojinta ahaa oo ay ka fogaato ficilada horseedi karaa xiisada iminka taagan. Dalalkan ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqeen dalalka dhexdhexaadinaya, waxaana xoogga saareen in korarka weeraradan Israel ay weeqi karto dadaalada gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ee iminka xiisadeedu taagan tahay. Guud ahaan, dhegeystayaal, warkii habeenimo ee Radio Kulmiye caawa naga intaas.